Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Bashiir Cumar Cilmi, kana tirsan xisbiga Wadani, kuna hadlaya afka xisbiga Wadani, waxaan u sheegayaa xisbigan Kulmiye ee ku fashilmay siyaasaddii waddanka, kuna haftay taageerayaasha faraha badan leh ee kusoo qulqulaya xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani waa xisbi baaxad leh, waa xisbi siyaasaddiisu ay muuqato, maantana laga dareemayo dalka. Kulmiye waxaan odhan lahaa, intay ku meereysanayaan Cabdiraxmaan baa tegey Kenya, iyo maanta waxay maraysaa, maxaan ku dhahdaa, Cabdiraxmaan baa Kenya tegey, wuxuu la kulmay Soomaaliya. Cabdiraxmaan arrinkaas wax ka suurtooba maaha. Xisbiga Wadanina wax, maxaan ku dhahdaaye, u cuntamo maaha. Jamhuuriyadda Somaliland dadweynaha ku nool wax cuntamo maaha. Wax maanta ciidinta ka dhegaysanayso maaha. Waxaan odhan lahaa, dee haddii siyaasaddii laydinkaga badiyey, amba dabad ha noqoto amba guda ha noqotee, marka ku fashilanteen kasbashadii dadweynaha iyo sidii aa wax ugu sheegi lahaydeen, inaa waxaa ku meeraysataan hebel baa meeluu baxay oo Soomaaliya ula kulmay iyo hebel baa hadlay gidaaru istaaga, wax soconaya maaha. Waxaanu haddaanu xisbiga Wadani nahayna, Kulmiye waa la ogyahay waxqabadkiisii iyo waddankan sumcaddu ku leeyahayba. Sumcaddii hore Kulmiye way fashilantee, bal Kulmiyahan cusubow, waxaad dadka ka iibinaysaan ee aad ku ololeynaysaan dadka u soo bandhiga wax idinka iibsamaya, siyaasad hufan oo dadka aad ku soo jiidan kartaan keena. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye aan u sheegaya, ha ka waantoobaan arrimaha noocaas oo kale ah. Xisbiga Waddanina waa xusbi maanta tallaabsaday, waxa weeye xagxagasho codna kaga nuqsaami maayo ee laakiin masiirka Somaliland ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel ha kaga dhicina. Marka Soomaaliya cid ku cambaaraynaysaan, waxa weeye qarankii Somaliland baa meel kaga dhacaysaane, Cabdiraxmaan waxba ku yeeli maysaan. Nin baa wuxuu yidhi: hintaaqiyo badhaadhuhu intaa way hirdamayaani, hoosiiska ceeryaanta iyo roobka hegashiisa, himbiriirsiga waxaan kala aqoon ruux habeeno leh. Qofku hadduu habeeno leeyahay, de waxa weeye ceeryaamu roob moodaa. Markaa waxaan odhan lahaa xisbiga Waddani siyaasad cad oo hogol roobo curatay buu la yimiye, himbiriirsiga inta iska daysaan siyaasad la idinka qoran la kaalaya. Fadeexadahan noocanana qarankaa wax ugu dhimaysaana, xisbi waxba ku yeeli maysaan. Waxa weeye taageerayaasha mugga iyo miisaanka leh ee ugu horeeyo Maxamed Faarax Qabile, Sabce Aadan Suldaan, waxa weeye iyo ragga kale ee la mida, Roode Axmed Yaasiin, oo aan ku tilmaami karo halyeeyadda gobolka Saaxil. Markaa waxaan odhan lahaa reer Kulmiye, waxba idiinma yaallaane, dadkuun ka daaya xagxagashada iyo doobirxumada bis.